Waa 11-ka bisha Sebtembar oo ka mida maalmaha taariikhda leh ee ku jira bisha Sebtembar. Waxaan maanta u holladay shirkaygan jaraa'id ama kelmadahaygan kooban inaan kaga hadlo dhowr qodob oo muhiima. Dhowrkaa qodob oo ah kuwo aan u arkay inaan hal iyo laba erey ka idhaahdo oo aanan ku fogaanin. Ugu horrayn, waxaa jirta in shalay toole xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, uu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo nuxurkiisu ahaa inuu xisbi ka mid ah asxaabta qaranka oo ku eedeeyey inay mabda'a iyo aragtida Somaliland ka soo horjeedaan, isagoo saldhig uga dhigay nuxurka baytalqasiidkiisa ku soo ururiyey inay Somaliland iimaansadaan. Hadalkaasi waa hadal lafjab ku ah qarannimada Somaliland. Waa hadal aan istaahil ku ahayn inuu ka soo yeedho mas-uul xogeeyo guudka ah xisbi qaran oo mas-uuliyaddii dalka haya oo xisbilxaakim ah, guud ahaan dalkao dhanna mas-uuliyad gaara iyo xil gaari ka saaran yahay. Aad waxaan uga xumahay oo hadalkaasi lafjab ku yahay in xisbi qaran oo 42% haysta codadka bulshada Somaliland ee doorashadii madaxtooyada u dambeysay lagu tilmaamo inuu qarannimada Somaliland ka soo horjeedo ama aanu qarannimada Somaliland oggolayn ama aanu raalli ka ahayn. Taasi waxay muujinaysaa oo ay waxaan ku udhi tilmaan xun ka bixinaysaa oo ay lafjab ku tahay nidaamkeenna dawladnimo, gooniisutaaggeenii aynu ka go'nay Soomaali inteeda kale iyo qarannimadeenna aynu la soo noqonnay ee dhiigga badan iyo nafaha badan inagu taagan. Yaha guud Ibraahim Axmed Raabi waxaan ugu baaqaya inuu ka istaaqfurulaysto, ummaddana ka raalligeliyo hadalkaan milgaha lahayn ee ka soo yeedhay, kaasoo ah muujinaya in inagoo qaran madax bannaanah Soomaalina 30 sano ka hor kala dhaqaajinnay, signal bixinaya calaamad odhanaysa in Soomaali weli ay saamayn ku leedahay ama ay miisaan weyn iyo faragelin weyn ku hayso waxaan ku idhi qaybo badan oo ka mida bulshadeenna, 42% ka mida codadka bulshada ee doorashadii madaxweyne u dambaysay inaynu noocaa u tilmaanno waxay muujinaysaa arrin aan milgaha ahayn, arrin aan u qalmin, arrin aan taariikhdeenna halgan dhaawac weyn ku ah. Dhanka kalena waxaan Ibraahim leeyahay, waxaan kuu qalmin runtii inaad saa u hadasho. Taariikhda dalkan kama warliid. Haddii aan dhan kale ka eego oo hadalkaa aad tiriyo aan hoos ugu sii daadego, xisbiga kan Waddani waa xisbi qaran oo ka mid a saddexda xisbi qaran ee dalka. Waa xisbi horena ugu tartamay hoggaaminta talada dalka, haatanna saaxadda ku jira. Miyay saahil tahay in murashax madaxweyne oo dalkan waxaan ku idhi dastuurkiisa qayb ka mida ah oo ka mida asxaabta uu dastuurkani jideeyey mid ka mid ah in waxaan ku idhi lagu sheego in mabdi'iisu uu Soomaali weyn u janjeedho oo aanu Somaliland aaminsanayn? Aad baan uga xumahay. Inaad arrinkaa raalligelin ka bixiso ayaan kugu dardaarayaa. Dib inaad isugu noqoto ood isasaxdo ayaan kugu boorinayaa. Midda kale, dalka waxaa hoggaaminaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo garanaya dalkan wixii loo soo maray, taariikhdiisii iyo halgankiisii. Dhan kalena haddaan ka sheegana, raggii Lixlo lahaa ee Maxamed Cali lahaa ee Haragwaafi lahaa ee Cabdiqaadir Koosar Cabdi lahaa ee haballo badan lahaa oo aanan soo koobi karin oo farac ahaanna halkay ku abtirsanayaan la garanayo, waxay u dhinteen iyo tacabkii halgankii ay u godgaleen, inaannu maanta 30 sannadood kabacdi ku sheegno in mujtamaceenna qayb ka miduu waxaan kuhi dhinaca Soomaali weyn u janjeero, wax aan qabanin, waxaan milge inagu ahayn, wax qaranka guud ahaan lafjabku inay tahay ayaan qirayaa. Aad iyo aad baan hadalkaa uga xumahay. Xogayaha guudna inuu saxo oo uu ka daba tago ayaan ku boorinayaa Ibraahim Axmed Raabi oon leeyahay.
Adiga iyo xubnaha xisbiga Kulmiye waxaa idin laydinkula xisaabtama guuldarradii xisbiga. Taa in wax laydinka weydiiyay ahayd, in laydin weydiiye ahayd sababihii keenay in xubno golaha dhexaa xisbiga Kulmiyaa oo waxaan kuhi khadka ku jira in loo diiday inay iska sharaxaan xisbiga oo xisbi kale aageysaan oo halkaa ay ka dhacaan. In laydin weydiiye ahayd sababtii duhur cad bannaanka loo mariyey suldaankii guud ee beelaha Haashin iyo beeshiisii, Sultaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo ahaa suldaankii fagaaraha laysla ogaa maalintii Madaxweyne Biixi doorashadii hore murashax ahaa ku qaabilay inuu ka waayo murashax. Arrimahaas siday u dhaceen, iyadoo ciddii lagu beddeshana la garanayo ciddii markii dambe dhabarka xisbiga ka jabisay inay tahay ee boosishanka looga saaray Yuusuf Siciid Aw Axmed. Arrimahaas siday u dhaceen in laydinkula xisaabtamay ahayd. Inaad sii hadhadashaan iyo inaad sii galgalataan midna laydinkama filayn. Inaad xaal ka bixisaan rajaynaya hadalkaa kaa soo yeedhay, ummaddana intaad mas-uuliyadda u hayso aad si urursan oo ixtiraam leh ula dhaqanto.